Meydka ama qofka dhintay wuu kula soo xidhiidhayaa adoo hurda, riyadaad ku arkaysaa, si sahlan ayuu kuugu imaanayaa. Qofkaasi ehel aad ahaataan ama yeenan ehel ahaan, laakiin adigu ku doorto kuu imaanayaa. Sababahan mid ka mid ah ayuuna sidaa u samaynayaa. Ee fariintuu kuu sido qofkan dhintay ee hurdada kuugu imaanaya, adiga gooni kuu dooranaya, si fiican u dhegayso oo u weelee, u xafid, cidduu kuugu dirayana waa inaad u gaarsiisaa si ammaano leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Waxaa kusoo dhowaataan muuqaal idiin fasiri doona, idiin macnayn doona, idiin sheegi doona waxyaalo aada iyo aad ay muslimiin badan ugu wareersan yihiin, macnaheedana ay u raadinayaan, oo ah meydka qofka dhintay ama qaraaba haddaad tihiin ama ehel ahaada ama yeyn ahaan oo aad istaqaaneen, qof dhintay hadduu hurdada kugu soo booqdo mar walba uu kugu soo noqnoqdo, arrintaasi macnaha ay ka turjumaysaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu faahfaahiyo insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa ehelkaadii, qaraabadaadii qayba ka mida ee dhintay, kasoo qaad hooyada oo kale, kasoo qaad aabbaha oo kale, kasoo qaad walaalka, ninkaadii, xaaskaadii, ilmo aad dhashay iyo kayrkiisba, xataa dad aad istaqaaneen asxaaba ama aada isgaranayseen, ayaa waxaad aragtay hurdada qofkan adiga inuu kusoo beegsanayo. Tusaale, aabbaha oo dhintay ama hooyadaa oo dhimatay, adiga ayuu qofkani kusoo abbaaraya. Walaalahaada kale haddaad weydiisid, qof ku riyooday hooyo ama aabba ma jiro oo riyo ugu yimid. Haddaad weydiisid, waxay ku leeyahay annaga riyo kumaanan arag aabe ama hooyo ama walaal ama qofkaas kumaana arag bay ku leeyihiin. Laakiin adiga si gooniyu kuu doortayoo waxaa laga yaabaaba isbuucii 3 jeer inaad riyo ku aragtid. Waxaa laga yaabaaba xataa haddaa maalintii seexatid inaad riyo ku aragtid qofkii dhintay oo riyo kuugu imaanayo isagoo xaalado kala duwani ku sugan. Maxay taasi ka turjumaysaa? Muxuu qofkaani dhintay kuu dooranayaa adiga oo dadka kale kaagala soo dhex baxay oo habeen kasta uu riyada kuugu imaanaya? Asbaabahan jira awgooda ayuu kuugu imaanayaa. Ee si fiican u dhegayso insha Allahu tacaala. Walaalaha kalena la wadaag oo like dhe muuqaalka, sii share garee, subscribe-na YouTube-ka Badbaada Channel dheh. Allah ku barakeeyo, gacanta ku barakeeyo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Allah ku nooleeyo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Sababtuu marka meydku kuu dooranayo waa sababahan ayaa ka mid a. Kow, waxay dhahaan khubaradu ama aqoon-yahanada arrintaasi ama fasirka riyada noocaasa markii la macnaynayo, meydka adiga ayuu ku doortay. Sababtu waxa weeye wuu ku jecel yahay. Qofkaani intuu noolaa ayuu ku jeclaa, adduunyada intaa ku noolaa ayuu kuu dhowaa, qalbigaaduu u dhowaa, naftaaduu u dhowaa, qalbigiisaad ku noolayd oo ku dhoweyd, naftiisaad u dhoweyd, dadka kale oolamaadan sinnayn, gaar buu saaxiibkuula ahaa oo kuugu dhowaa. Xataa carruurtaa uu dhalay iyo dhallaankiisaasi adiga ayuu kaa jeclaa, bimacnaa adiga ayuu dabcigiisa iyo dhaqankiisa aada u jeclaa. Allahu akbar. Sidaa darteed buu hurdada kuugu imaanaya, sidaa darteed buu kuu dooranaya. Qof markii hore adduunka isku dhoweydeen oo saaxiibo aad ahaydeen, wala waalidkaaba ha ahaadee, dadka aad iskaga dhoweydeen, qof yacni waxa uu ahaa qofkaasi dadka kale kaaga dhow, dadka kale aan kuula mid ahayn. Marka sidaa darteed buu kuu soo booqanaya, kuu imaanaya. Wax kale ma jiraan marka, wax kaloo dhiba ma jiraan. Qofkan inta adduunka ku noolaa, inta adduunka isla joogteen, ayuu ahaa qof aad iyo aad dadka kaaga jecel, adna aad oga jeclay, saaxiibo dhow baad ahaydeen. Marka uu dhintayna ma kala go-in saaxiibnimadaase, hurdada ayuu kugu imaanaya. Sababta kale ee keenaysa waxaa ka mid ah oo labaad, waayo wuxuu kuu arkay inaad tahay qof ammaanada xambaari kara, oo meydkaani kuu imaanaya waxaaba laga yaabaaba fariin inuu sido ama gaarsiin oo qof kale digniin u wado inuu sidaa laga yaabaa. Risaaladaas ama fariintaa uu sido qofka ka soo bixi kara ammaanadaas oo qaadi kara ayuu kuu arkay. Sidaa darteed buu dadka kale kaaga doortay. Waxaad awooddaa inaad xambaartid ammaanadaas oo aad gaarsiisid fariintaas uu kuu soo dhiibay. Sidaa darteed buu kuu doortay oo hurdada uu kugu imaanaya. Fariin buu sidaa, hadallo uu kugu dhahaya, hadalku kugu dhahayo, fariintu qofkaasi meydka kuu sheegana waa xaq, lianna daartii xaq buu ka yimid. Daar dheeldheela ma ahan. Meeshuu ka yimid waa meel ka duwan adduunyadan ciyaarta iyo beenta ah, meel xaq dhab ah la arkay buu ka yimid. Sidaa darteed qofka meydkaa warkuu kuu sheego waa dhab oo xaq ah, dhab arrin runa waaye. Hadduu ku yidhaahda marka hebel salaad ma tukade, waa inuu tukadaa.
Fariintaa waa inaad gaarsiisaa. Marka fariin buu sidaa, risaaluu sidaa, ammaano ah. Ammaanadaas yaa gudan kara? Wuxuu u arkay adiga inaad xambaari kartid oo gudan kartid, lidaaliku dadka kale kaaga doortay oo hurdada kuugu imaanaya. Qodobka saddexaad ama sababta saddexaad oo meydku uu adiga kuu dooranayo waxa weeye, kaanamaa inuu ku leeyahaad moodaa oo imaanshahaasuu ka turjumayaa inuu leeyahay waa gaajaysanahay, waa baahanahay, waa oomanahay, dhib baa haysta inuu leeyahaad moodaa. Khaasatan haddaad ku aragtid xaalad laga naxo, dhar daruufaysan iyo murugo haddii meydka uu ka muuqdo, waxa uu ku leeyahay waa gaajaysanahay, wuxuu ku leeyahay waa baahanahay, wuxuu ku leeyahay waa oomanahay, musaacadan u baahanahay, xaaje iyo baahi bay haysuu ku leeyahay. Musaacadada waa maxay? Dharjintiisu waa maxay? Haraatirkiisu waa maxay? Waa istikfaar, waa duco, waa sadaqo. Cunto ma siinaysid, mana martiqaadaysid, ee gaajadaas waxaa ka fujin karaa iyo oonkaasi waa inaad istikfaar badan u dalabtaa, Ilaahay u weydiisaa dembi dhaaf, sadaqa aad u bixisaa, duco aad u ducaysaa, aad u dirtaa, qur-aan aad u akhrisaa oo tiraahdaa Allow gaarsii, Ilaahow darajooyinka sarsare ku gaarsii. Walidaalika waxaa la tilmaamay qofka meydka ee qabriga ku jira, dadka noolnool markay istikfaar usoo dalbayaan ama ehelkiisa, awlaadiisii ama muslimiinta kaleba dembi dhaaf Ilahay usoo weydiinayaan, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ajarkan xaggee iga imaanaya? Ilaahayow, anigu waan soo dhintay, camal lama shaqaysan wixii dhimashadayda ka dambeeyey oo camalka halkaasuu ku go'ay. Ilaahay, haddana waxaan u jeedaa qabrigayga in ay ugu imaanayaan ajar badan iyo fadli badan iyo istikfaar badan. Ilaahu, xaggee arrintaan iga imaanaysaa? Ilaahay waa u sheegaya, wuxuu leeyahay: hebel ama heblaayo aada dhashay ama asxaabaad ahaydeen ama muslimiin kale ah ayaa dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiiyey, ayaa sadaqadan kuu bixiyey, ayaa ducadan kuu soo diray, ayaa qur-aankan kuu soo akhriyey. Hooyadaa dhimatay, aabbahaa dhintay, haddaad sadaqa u bixisid ama istikfaar Ilaahay u weydiisid dembi dhaaf, ama duca aad u ducaysid, ama khayr kale aad u samaysid, godkaa lagu gaarsiinaya. Ilaahay wuu weydiinaya marka: xagee iga timid? Wiilkaadii hebel, gabadhaadii heblaaye, waa lagu sheegaa, magacaada lagu sheegaa, asidaan kuu samaysay. Marka ha dhayalsan biriga waalidka, nolol iyo geeri waa isku mid, waa siman yihiin, waa inaa baarinimo samaysaa. Marka waa loo sheegayaa fadligan iyo khayrkan ilmahaadii baa kuu soo diraa laleeyahay, muslimiintaasaa kuu sameeya laleeyahay. Allahu akbar. Marka waa shay fiican way. Marka kaanama inuu ku leeyahay muddo dad xaalad laga naxo ku aragtid, waa baahanay, baahidiisuna waxaad ku gudi kartaa waa inaad istikfaar badan u samaysaa iyo qur-aan badan u akhrisaa, ee sadaqo badan aad u samaysaa. Sidoo kale taasna waa arrin aad iyo aad u weyn, waayo naftaada waa naf daahira, sidaa darteed buu kuugu yimidoo inaad wax u samayn kartid buu ogyahay. Marka ha dhayalsan meydka ama qofka dhintay wuu kula soo xidhiidhayaa adoo hurda, riyadaad ku arkaysaa, si sahlan ayuu kuugu imaanayaa. Qofkaasi ehel aad ahaataan ama yeenan ehel ahaan, laakiin adigu ku doorto kuu imaanayaa. Sababahan mid ka mid ah ayuuna sidaa u samaynayaa. Ee fariintuu kuu sido qofkan dhintay ee hurdada kuugu imaanaya, adiga gooni kuu dooranaya, si fiican u dhegayso oo u weele oo u xafid. Cidduu kuugu dirayana waa inaad u gaarsiisaa si ammaano leh, waayo xaqiiqatan adiga ayuu ku doortay, adiga ayuu dadka kale kaa jeclaaday. Ilaahay hainoo wada naxariisto oo inta nool iyo inta dhimataba ha u naxariista, hana u dembi dhaafo. Allaahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaa'a minhum waalamwaat, allaahuma aamiin. Aad baad umahadsantihi, Rabbigay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.